Dadweynaha degmada Sabowanaag oo u dabaaldegay xuska maalinta 18-ka Mey ee goonisitaagga Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgaradka, odayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Waxaana munaasabadan lagu qabtay xarunta degmada Sabowanaag ka hadlay guddoomiyaha degmada Sabowanaag Cabdilaahi Aadan Cabdi iyo guddoomiyihii hore ee degmadaasi, kuwaasi oo xusay taariikhda maalintani ay leedahay.
Waxaanu ciidda farxadda xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kala qayb qaadanaynaa dadweynaha degmada Sabowanaag xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasaanu ku soo xusnay si wanaagsan oo qiimo badan ayay dumarka iyo dhammaan dadka reer Sabowanaag uga qayb qaateen xuska maalinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha sida wanaagsan ee quruxda badan u soo baxay ee uga qayb qaatay, qaybtoodiina qaatay.
Haddaba 18-ka May haddii aan ku noqdo taariikhdeeda, innagu haddaynu nahay Somaliland, waxaa la odhan jiray dalkeenna Somaliland Protectorate. Waxaa xukumi jiray Ingiriiska. 1960-kii bishii lixaad 26-keenu gobonimo ka qaadanay. Gobonimadeeni waynu la cararnay innagoo Soomaali weyn raadinayna. Dabeetana waxaynu ku tuurnay xagga iyo koonfur. Sidaasi ayay ku timi. Markaa 2 maalmood oo keliya ayaynu inagu xustaa, waa 26-kii Juun aynu ka qaadanay gobonimadeenna, maxaan ku dhahdaa, Ingiriiska, iyo 18-kii Maynu xoog kula soo noqonnay.
Geesta kalena xubno ku hadlayay magaca haweenka degmadaasi ayaa halkaasi ku soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee Somaliland ay leedahay, kuwaasi ugu dabaaldegayey maalintan qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey.